Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso yar oo xikmad leh oo aad u xiiso badan. Qisadan ayaa waxay ka dhacday xabsi ku yaala dalka Jarmalka, waxayna dhacday qarnigii lasoo dhaafay lixdameeyadiisa. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan haddii aad inagu cusub tahay, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Aan gudagalno qisadeena. Qisadeena ayaa waxay ku bilaabanaysaa xabsigan oo ku yaalay dalka Jarmalka ayaa waxaa ku xirnaa maxaabiis aad u fara badan. Xabsigan ilaaladiisa ayaa waxay ahaayeen kuwo aad u arxan daran oo maxaabiista ula dhaqmi jiray si arxan darro ah. Balse waxaa jiray hal maxbuus oo ka duwanaa maxaabiista inteeda kale. Maxbuuskan ayay waxay ilaalada xabsigu ula dhaqmi jireen si fiican oo aad u wanaagsan oo aad u heer sarreysa. Balse maxaabiistii ayaa waxay ka shakiyeen in maxbuuskani uu yahay basaas iyaga lagu dhex beeray oo warkooda iyo xogtooda u gudbiya ilaalada xabsiga iyo madaxda xabsiga. Balse maxbuuskan ayaa wuxuu saaxiibadiisa maxaabiista ah ugu dhaaran jiray in uusan ahayn basaas oo uu yahay maxbuus iyaga la mid ah. Balse maxaabiistii kama aysan rumaysan oo waa ay ka shakiyeen. Muddo ka bacdi markii ay ka dayn waayeen warkii, ayuu wuxuu u sheegay sirta ka dambaysa in ay ilaaladu si wanaagsan ula dhaqmaan. Markaas buu wuxuu ku yidhi, waxaa jirtay in toddobaadkiiba hal mar maxbuus walba loo oggol yahay inuu fariin ama waraaq uu u diro xaaskiisa ama dadka kale ee ehladiisa ah. Markaas buu wuxuu saaxiibadiisa mid mid u weydiiyey waxa ay ku qoraan waraaqadda ay u dirayaan xaasaskooda ama ehelkooda. Markaas bay waxay ku yidhaahdeen, waxaan ku qornaa ama waxaan u sheegnaa in xabsigu uu yahay meel aad u dhib badan oo ilaaladuna ay si arxan darro ah inoola dhaqmaan oo aan ku dhibaataysannahay ayaan u sheegnaa. Markaas buu wuxuu ku yidhi, haddaba anigu waxaan ku qoraa xaaskayga warqadda aan u dirayo, waxaan ku qoraa kadib markaan ka sheekeeyo xaalkayga, waxaan u sheegaa in ilaalada xabsigu ay yihiin dad wanaagsan oo ay si fiican ayla dhaqmaan oo wax dhib aanan ku qabin. Maxaa yeelay waxaan ogahay waraaq walba oo xabsiga ka baxaysa in aysan baxaynin ilaa ay ka akhriyaan ilaalada xabsigu. Markaas buu wuxuu ku yidhi, idinkuna sidaas sameeya oo ammaan ugu qora waraaqaha aad u diraysaan eheladiina. Kadibna maxaabiistii ayaa waxay bilaabeen in ay sameeyaan farsamadii uu ninkan uu sameeyey oo kale. Maalmo ka bacdi waxaa isbedelay ilaaladii xabsiga dhaqankooda. Waxay ka daayeen dhibaatadii iyo ciqaabtii ay ku hayeen maxaabiista. Markaas bay maxaabiistii ninkii waxay ku yidhaahdeen, waxaad ina bartay farsamo aan ku raaxaysan karno nolosheena. Balse muddo ka bacdi, kadib markii waraaqihii maxaabiistu ay u dirayeen eheladooda ay wada noqdeen dhammaan wada ammaan oo wax cabanaya laga waayay, ayay maxaabiistii xabsigu ama ilaaladii xabsigu waxay ka shakiyeen in arrinku uu yahay farsamo lasoo degay. Baaritaan dheer kadib waxay maxaabiistii sheegeen in ninkani uu yahay qofka keenay farsamadaas oo isagu uu u sheegay inuu sidaas sameeyey, kadibna iyagu ay sidaas sameeyeen. Kadibna ilaaladii xabsiga ayaa waxay ciqaabeen ama ciqaab ku bilaabeen ninkii keenay farsamadaasi. Sheekadan dulucdeeda ayaa waxay tahay, farsamadaada ama sirtaada aad ku badbaadday ha u sheegin qof laga yaabo inuu berritoole adiga kugu dhibaateeyo, oo waxaad u sheegtaa oo keliya dadka wanwanaagsan ee aadan ka cabsi qabin in ay berri ka maalin kugu dhibaateeyaan oo aad ku kalsoon tahay.
Sheekadeena halkaas ayay inoogu eg tahay. Intaan ku kulmayno sheeko kale oo xiise leh, waxaan idinkaga tegayaa sidaas i nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.